إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, anigu kelmaddayda ayaan u gudbayaa maanta aan idinku talagalay. Kelmaddaasi waxa ay ku saabsantahay Xasan Albasri, taabici aljaliil waacid, raximahu allahu tacaala. Hadalkiisu daa'iman waxa uu ka dhimbiil qaadan jiray ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu yidhi: "Yabna Aadam, ibna Aadam, hal laka bimuxaarabati illaahi min daaqa?" War kan bini aadamka ahee ina Aadamow, miyaad u haysaa wax awoodaad Rabbi kaga hor tagto, dagaal aad la gasho? Yacni jawaabtu way iska cadday. Fakullu man casa Allaha faqad xaaraba Allaha tabaaraka wa tacaala. Meel fog ha ka eegin, axad kastoo Ilaahay caasiyey waxa uu la dagaalamay Ilaahay. Waxay dagaalkaasi uu kala weynaanayaa siday macaasidoodu u kala weyn tahay. Walaalayaal, macaasidii maanta halkay marayso iyo xadgudubkeeda waynu ognahay. Ninkii shaacirkii Carbeed hadal rasuulkuna qayb ka mida uu ku hadlay: "Satubdi laka layaamu maa kunta jaahila wayaatiika bilakhbaari man lam tusawid," buu yidhi. Ayaamuhu waxay kuu daahirin doonaanay ku tusi waxaad jaahil ka tahay, warkana waxaa kuu keeni doona midaanad adigu sahay siinoo diranin ayaa warka kuula iman doona. Waayahaynu qabniyo dhibka adduunka ka jira waynu ka warramaynaa, bal hadda waynu muqaaranaynaynaa oo waynu isu eegaynaa. Meeshaan berigii hore ee Yurub laydhaa, gaar ahaan Ingiriiska, ee Ilaahay dadkii muslimiinta ah ku hurgufay, isagaa muraad ka lahaa Rabbi subxaana wa tacaala, waana taqdiir min Allah, xikmad Rabbina aan ku aroortay. Hadda waxay u eegtay in lasoo hurgufayo mar kale. Dadka imanaya ka imanaya meesha nolol baanay ku aragoo ishay farta ka soo geliyeenoo waa naflacaari intooda badani. Wixii waxgaradka ahaabaa soo horumaraya, maqashii iyo maatadiina way wataan, dadka intooda badanina way soo socdaan. Hadday soo noqonayaan dadkaasi dhib bay ka soo cararayaan, dhibna way la socdaan. Laba qaybood baynu u qaybinaynaa: dad dalka waxtar ugu maqnaa, waxtar iyo horumarna u keenaya, iyo dad dadka dhib kala maqnaa, dhibkiina la soo noqonaya. Labadaasi ayaa isbarbar socda. Maalin dhoweyto waxaynu maqlaynay bahal baa soo laba kacleeyey. Laba kaclayntani meeshay ka imanaysaa waa maxay? Dee Ilaahii Raxmaanka ee Raxiimka ahaa baa lagu gafayaa, laga cadhaysiinayaa. Dowladdan Ingiriiska la yidhaahdo ninka haysta maxaa la yidhahdaa? Boris Johnson baa la yidhahdaa. Miya idinkaa iga yaqaana? Waay, ninku horta asalkiisu Islaam buu ahaan jiray. Ninku boqortooyadii Turkida Cusmaaniyiinta ah buu ka soo jeedaa baa la yidhi. Hooyo Ingiriisaa dhashay oo odaygu guursadoo korsatay, dabeedna Kiristaan buu noqday, kuma yaqaano. Ninkii asalkiisa garanaya, diintu waxay tahayna garanaya, waxa uu ku jeesjeesay waxa ugu horreeya bahalka niqaabkan ay habluhu xidhaan muslimiintu. Reer Ingiriis iyo gaalaba si xun bay xijaabka iyo shicaarka Islaamka iyo niqaabka ugu jeesjeeseen. Ninkaa ra'iisul wasaarihii hadalku ku hadlay waxaa ka mid ah: hablaha niqaabani waxay u eegyihiin letter box bay u eegyihin, letter box ayay u eegyihiin. Waxaan idhi: "Maxay tahay letter boxo?" Waxay ku leeyihiin sanduuqa boostaha waraaqaha lagu rido, soo maad arag? Meel yar buu ka jeexan yahay, markaa murabaca bar yar buu ka jeexan yahay, soo maaha udhexe? Halkaasoo kale u eegyihin buu idhi. Waa aflagaado iyo jees jees halkii u dambeeyey ayuu marayaa. Dabeedna maca isaga laftiisii baa ku lagu yidhi niqaabo war manacinka ahay oo weliba dadkaaga ku qasab lisaamka bahalkan niqaabka, bahalkan halkan afka lagu xidho ku qasab. Oo hablihii markaa xorriyad bay heleen muslimaadkaana qiimana, soo ma? Waxaa laga sinaaday rag iyo dumar, madaxweyne iyo rayciyad, in afka la wada duubto. Inaan idinkana afka laydiin duubin, ha kibrina. Oo markuu Boris Johnson hadluu yidhaahdo bahalkii baa soo laba kacleeyey, annagoo caafimaad qabnaha nagu odhanina waxbaa soo laba kacleeyey, hana maqashiinina, balaayana ha noo wacina. Bahalkii isaga wuu ku soo laba kacleeyey. Subax dhoweyto markay qorraxdu soo baxday ilaa 11-kii waa imisa? Waa 5 saacadood. 3000 bay naftu ka baxday oo bahalkii garoonka uu dilay baa 3000, 3000 nasmi maatat bisababi virus corona. 3000 bay naftu uga baxday Biridaanay ku leeyahy. Markaasuu leeyahay: haddee cawjadda ku wada giijin maaye, xoogaa bandoogii baan soo celinaya. Naftaa marka horeba haysayoo dhaqaalihii yaraa u burburay, soo ma garanaysid? Cruise missile iyo maxaan ku dhaha nuclear iyo kalaan samaysanay. Oo ma ka fikirtay xabadda yar ee irbadda abaad waayi doontaa, ogsajiinta yar baa lagaa xidhi ood isgaadhsiin weyda? Ma ka fikirtay lisaamka afka lagu xidhayaad iibsan kari waayi? Ma ka fikirtay haddaad Ilaahay shuuf hadda muxaarabatullaahi, soo ma aragtid? Wax lala dagaalamo Ilaahay diintiisa iyo awliyadiisa ugu khatarsan. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ilaahay wuxuu yidhi awliyadayda, awliyada Ilaahay waayo? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay waa kuwa. Awliyada Ilaahay waxa Cabsi adduun iyo mustaqbalka soo socda midna kama baqanayaan, midna kama murugoonayaan. Allay rumeeyeen, Ilaahay bay ka cabsadeen. Waxaa la jeceliyey jecel yihin, waxa Alla necebiyey neceb yihin. Cidda Alla raalli ka noqdeen raalli ka noqdeen, cidda Alla nacay bay naceen. Ilaahay daacadiisay ku daa'imeen, xumaanta iyo muxaramaadka Ilaahay bay markaa u diiday bay ka tageen. Kuwaa cidda la collaytanta hee dagaal baan Ilaahay la gelayaa buu yidhi. Muxaarabadii aan iminka idiin sheegaya, dadka soo noqonaya dhaqankay la soo baxeen. Iminka waxaa ka dhacaya, yacni markaa warkaa ka imanaya markaa Muqdisho, inan markaa dabaq dheer lala fuulay oo markii laga hawl dhammaystayna inta mijinta la qabtay dabaqa laga soo laalaadiyey. Xaggee lagu yaqaanay? Soomaaliya miya dhaqankaa taqaanay? Halkanaa lagala yimi gaalada. Waa fasaad fi lardi, sow maaha? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi. Oo kuwa Alle iyo rasuul la dagaalamay maxaa abaalmarin u ah? Ee arlada fasahaadinaya maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa in la deldelo, lug iyo gacanna la gooyo, dabadeedna markaasi halkaa lagu dilo. Oo maxay sameeyeen? Dadkay cabsi geliyeen oo way laayeen oo maalkii oo cirdigii oo sharaftii. Hadday intaba isku darsadeen, intaba waa la isugu daraya, halkaasaa lagu deldelaya iyagoo nool, waa lagu dhug baranayaa. Dabeedna halkaa naftu ha kaga baxdo, muddana halkaa ha saarnaadaan. Caqli xumaaliha ku cibro qaato. Haddayna intaas samaynay ummadda cabsi geliyaan, ay ummadda halis naftooda iyo sharaftooda iyo maalkooda geliyaan, oonay wax kala samayn, dalka ha laga mastaafuriyo ama jeel gudaha loo dhigo. Waa muxaarib qofka arlada fasahaadinaya. Waxaa muxaariba riba cune, riba cune. Ribadii Hargeysa waa lagu cunaa, wallaahi bangiyada Hargeysa ku yaalaa lagu isticmaalaa. Waanu ognay, ogow ama ha ogaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min ariba, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay waa soo dhaaranaya, mu'miniin wuu u digay inay Ilaahay ka yaabaan oo wixii ribo cid kaga maqan ay faraha ka qaadaan, kana joogsadaan, dibna aanay ugu noqonin. Waa hadday samayn waayaan miyaa? Ilaahay wuxu uhi dagaal baan soo wadaa. Dagaalku ma fayrus buu noqonayaa, mise qudhaanjo lagugu salido, mise injir, mise rah, mise ayax, muxuu noqonayaa? Mise cudur? Ma garanaya anugu. Mise dabayl, mise daad? Ma garanaya anugu. Ilaahay dagaal baan soo wadaa buu yidhi haddii la joojin waayo ribadii loo ololeynayey ee kolba moosinkeeda la keenayey ee waxoogaa muslimiin yaryaroo masaakiina intay qayliyaan dabeedna odayaal kale lagu taaka looga dhigayay. Hadda hoostay ka socotaa xumaantii ribada, hoostay ka socotaa jinsigii iyo balaayada iyo fawaaxishka hoostay ka socdaan, kiristaamayntii hoostay ka socotaa. Kiristaan waliba gurigu kiraysta kiniisad buu ka dhigtay, soo ma arkaysid? Kiristaan waliba meeshuu furtay ee uu leeyahay macallin baan ka ahay, inankii yaraa wuxuu leeyahay ilaahaagu waa Ciise, mid kale waxa uu leeyahay ilaaha waa dabeecadda. Dabeedna wadaadadii diinta akhrinaya kuwanaa ishirdiyaya, markaasay leeyahay war maaha waa nebi. Suu inankii yaraa leeyahay kana caynkan uu leeyahay, kana caynka maxaan yeelaa buu leeyahay. Waa duul culimo qastay. Carruurtiinnaa culimo qastay maanta miyaa? Ma carruurtiinnaa siyaasiniin qasteen miyaa? Ma carruurtiinnaa gacal iyo ehel waayey miyaa? Ma dadkiinnaa guuldarra u soo hoyatay miyaa? Ma cadho Allah ayaa muuqata miyaa? Ma Ilaahay baa dagaal ballan qaaday miyaa? Addoommow, Ilaahay u toobadkeena. Waar Ilaahay u toobadkeena. Tubnaa ila Allah towba nasuuxa oo dhaba toobadkeena oo xumaantan oo dhan joojiya oo fasahaadka cidda wadda waa arkaysaan, waana ka itaal roontiin maanta. Ha aqbalina, shaarkuu doona ha gashanaado, hadeegad ha ka haybadaysana. Ina annaasa idaa ra'w daalim falam yakhduu calaa yaday awshaka an yacumahum Allah biciqaabin minhu. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay hadday dadku arkaan daalim iyo xumaan la dulmi samaynaya oo ay qaban waayaan iyagoo qaban karaa, Ilaahay ciqaabka uu keeno wuu ku camimaya, kala reebi maayo. Wadaadka khidbadda u taagan iyo ka mixraabka ku jira ayaa laga bilaabaya hadday inkiri waayaan oo ay arrintaa hor joogsan waayaan. Waar arrintaa diyaar ma u noqonaynaa? Waar Alla ma u run sheegnaa? Ilaahayow, Rabbigayow, naga aqbal oo haa baanu nidhi, Ilaahow noo hirgeliyo noo. Wabilaahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta.